Xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo waxaa ka qabsoomay shirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo bil walba mar la qabto laguna xog wareysto hay-adaha amniga Jubbaland iyo wasaaradaha waxyaabihii u soo qabsoomay. Shirka amniga ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyadoona ay shirka goobjoog ka ahaayeen qaybo ka mid ah golaha wasiirada ee wasaaradaha la isku yidhaahdo golaha amniga, oo ay ka mid yihiin wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda maaliyadda Jubbaland iyo wasaaradda amniga gudaha. Waxaana shirka sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Gooni, iyadoona ay shirka amniga maanta ka marnaayeen saraakiisha Midowga Afrika ee AMISOM qaybtooda labaad, saddexaad iyo lixaad sababo la xidhiira caabuqa safmarka ah ee coronaviruska, iyadoona shirka ay ka qayb galeen aaladda fogaan aragga ee loo yaqaano Zoomka. Shirka intii uu socday ayaa waxaa lagaga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa amniga doorashooyinka, iyadoo la raacayo khibradii laga dhaxlay doorashadii hore uga dhacday Jubbaland ee lagu soo doortay qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ku madala Jubbaland, iyo sidoo kale in la xoojiyo howlgallada ciidamada ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana markii uu shirka soo idlaaday warbaahinta ka hor akhriyay qodobada shirka afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Jubbaland Jaamac Cali Joofane.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha sideedaad sanadka 2021, xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo waxaa ka qabsoomay shirka golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas oo ah shir bilo ah, bil kastana la galo, ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha mudane Maxamuud Sayid Aadan. Shirka waxaa looga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen warbixinno la xiriira xogta cadowga oo laga dhageystay taliska ciidamada kala duwan. Sidoo kale shirka waxaa warbixinno laisku wadaarsaday ku saabsan waxyaabihii laga dhaxlay ama laga bartay doorashadii dhacday ee asbuucii lasoo dhaafay, taas oo khibradihii laga faa'iidayba ay kala faa'iidaystaan ama shirka lagula wadaagay, hay-adaha amnigana loo gudbiyey. Sidoo kale shirka waxaa qodobka afraad ee ajendihiisa uu ahaa in uu diyaargarowga dhaqdhaqaaqyada cadowga lala socdo, islamarkaana hay-adaha kala duwan ee ciidanku ay heegan ku jiraan. Qodob bayna ka ahayd shirka. Qodobka ugu dambeeya ee shirka looga hadlay wuxuu ahaa in dib u habeyn iyo sidoo kale bannayn lagu sameeyo wadooyinka halbowlaha ah ee ku xira magaalada Kismaayo deegaanada ay joogaan ciidamada, sida deegaanka Baarsanguuni iyo Kismaayo, deegaanka Cabdalla Biroole iyo Kismaayo, wadooyinkaas oo lagu sameyn doono nadiifin dhanka dhirta ah, sidoo kale ammaankoodana la sugi doono si ay ugu nabadgalaan ciidanka iyo shacabka. Shirka ayaa madaxweyne ku-xigeenku intuu socday waxa iyo golahuba ay dhammaan ummadda muslimiinta ugu hambalyeeyeen sanadka cusub ee 1443 oo maanta bishay. Xogaha kale ee shirka layskula wadaagay inta badan xoga amni bay ahaayeen, hay-adaha ay khuseysay amniga ayaa loo gudbiyey, laakiin intaasaa shirka lagu jeexjeexay. Waxaa xusid mudan shirka inaysan kasoo qaybgelin taliska ciidanka AMISOM ee sektarada 6, 2 iyo 3 sababo la xiriira cabsida soo saddex kacleynta cudurka COVID-19. Hase ahaatee xogta shirka kasoo baxday iyo ka qaybgalkoodiiba qaybta internetka fogaan aragga, gaar ahaana aaladda Zoomka, ayaa lagula wadaagay. Aad baa umahadsantihi.
Shirka amniga Jubbaland oo bishiiba mar la qabto ayaa ah mid si guud looga hadlo xaaladda amni ee deegaanada Jubbaland, iyadoona la iska wareysto waxyaabihii bishii lasoo dhaafay qabsoomay iyo waxyaabaha u qorshaysan wasaaradaha amniga iyo laamaha ammaanka bisha soo socota. Maxamuud Cali Xasan, Puntland TV, magaalada Kismaayo.